Badhasaabka gobolka Siinaay ee waddanka Masar, Khaalid Fawda, ayaa soo jeediyey codsi uu ku dalbanayo dalxiisayaal dheeriya. Isaga oo ka hadlayay kulan caalami ah oo ka dhacay gacanka Siinaay, ayaa waxa uu ku booriyey goobjoogayaashii nabadda, badbaadada iyo horumarka waddanka Masar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: Maanta waxaanu halkan fariin saddex luqadooda uga diraynaa adduunka, luqadahaas oo ah Ingiriisida, Carabida iyo Faransiiska, si aanu u hubinno in dowladda Masar ay tahay waddan nabadgelyo iyo badbaado ay taallo.
الحفل الختامي.
Waxaanu u baahannahay dalxiisayaal dheeriya si ay u soo booqdaan waddankayaga Masar, sababtoo ah dalxiisayaashu waxay ka caawinayaan dadkayaga iyo carruurtayada inay helaan aqoon, daryeel caafimaad iyo weliba degenaansho iyo shaqooyinba.
السلام، دولة عايشين في تسامح، دولة الأمن، السلام، دولة عايشين في تسامح.
Badhasaabka gobolka Koonfurta Sinai, Master Khaalid, ayaa carabka ku adkeeyey baahida dowladda Masar ay u qabto dalxiisayaasha, sababtoo ah dalxiiska waddankaasi ayaa ahaa mid dhuumasho ah tan iyo markii diyaarad rakaab oo Ruushku leeyahay lagu soo riday gobolka gacanka Siinay taariikhdu markay ahayd 2015-kii, shilkaas oo ay ku dhinteen 224 rakaab ahaa. Dowladda ayaa la halgamaysa waaxda dalxiiska, iyadoo ku dhowaad 12% dhaqaalaha ka ah wadamada waqooyiga Afrika. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, Burco.